Barca iyo Real Madrid ayaa mar kale isku beegmay El Clasico, Superkoobaha Spain. Waxaa Real Madrid ee aad booteesaan, aad dhahdaan Barcelona yaa kulan kale ii ballamiya sidaan ugu aarsada afartii fadeexada waa igaaday, kulanaa isku toosneen, aan form fiican ku jirine igu gaaday. Waxaa dhahdiin Barcelona waataa waa idiin taagan tahay finaalka Superkoobaha, halka Barcelona naftirkeeda ee dhahayso yaa ii balamiya kooxdii afarta aan u dhiibay ee cambuulada carabka saaran aan ka dhigtay si aan mar kale u biisto. Allah Allah, maxaa boota habada laysku mariyey! Allah, maxaa boota habada laysku mariyey! Allah, maxaan u jeclahay laba koox oo sidaan u booteysa kulankooda inaad daawado. Siiba uguma sii jiraba kulamada El Clasico inaan daawado, maba ka dhargaba ani. Yaa Real ee Barcelona laga celcelinaa, halka Barcelonana Real Madrid laga celcelinayo. War Barcelona sanad kasto ciid ma ahan maa joogtaan, halka Real maa bootada joogtisaan, maadaama tani ay tahay Barcelona, kulankana oo yahay derby ee El Clasico. Xalay Real Madrid 3 gool iyo 0 ee kusoo baxday. Ilmaha yaryarka waa layska leexiyey, farda laysku hayo layskuma faansho, Sacuudigaa layskugu geynaa. Real waxay taagan tahay annaga kulankii hore waa nala gaaday, form fiican kuma jirin, iskuma toosneen, dhaawacyo badanaa nugu jiray. Hadda waa isku toosannahay, form fiicanaa ku jirnaa, xidigeena weerarka way isfahmeen, dhexdeena shub waaye. Haddana iska keen dhiciya ee nii leeyihiin heer Barcelona, halka heer Barcelonan ay leeyihiin annaga waktigii hore haddaanba ka adagnaa, xidigeen noogu muhiimsan way noo soo laabteen. Gavio, ninkii Lamine Yamal, Pedri hore uu sii joogay, Olmo waa ciyaari karaa la kumeel gaar. Waxaan ku dhahay kooxdii oo dhan hadda way is haysataa, marka cid cid loogu booteyn kara hadda maba jirtaba. Real Madrid saddex ninkii Bellingham ahaa waa la celi la'yahay. War hogaamiyaha Real Madrid ma rabtaa inaan kuu sheego? Waa Jude Bellingham. Hogaamiye kale uma hayo Real Madrid. Waa laguu dhalinaa, waa laguu caawinaa, waa laguu difaactamaa, waa laguu xarakeynaa, waa laguu farsameynaa. War ninkan laacib waay, laacib laacib dhali waay Real Madrid. Kani waa ku hesheen, kani waa ku hesheen. Ninkan Bellingham waa jikitooraha ugu weyn ee Real Madrid. Habeenkii habeenkiisa tahay Real looma dhawaan karo, anaa ku dhahaay. Vini haba dhalinin, laakiin saameyntiisa garoonka xidiga ugu wanaagsan Yurub. Ninkii Rodrigo waa soo laabtay weli, inkastoo ninkii Mbappe ahaa, laakiin weli saameyntiisa garoonka way ka dhex muuqataa. Laakiin ninkii aan naqaanay ee goolasha weli ma hayna annaga. Laakiin Bellingham iyo Rodrigo iyo Vini oo ishaysta oo form fiican ku jira, Mbappe looma baahanayo, oo Valverde ay ku taagan yahay dhexda, cid loo baahanayo ma jirto. Real way iskugu toosan tahay, Real oo isku aadanaa ujeednaa, Real oo hogaanka ku raaxeysanayso, Supercopaha finaalkiisa taagan. Waxaan ku dhahay ee iskugu daba dhaceyso, iskugu toosan tahay, form fiican ku jiraan aan ujeednaa. Halka Real Madrid, Barcelona kaalin saddexaad horyaalka ay ku jirto, Supercopahii finaalkiisa imaaday. Kulankii hadda ugu dambeeyay ninkii Gavi soo laabtay, way xarakeeyey ninkii, gool oo dhaliyay, gool waa caawiyay. Ninkii Lamine Yamal waa soo laabtay, hogaamiyahooda Barcelona. Hadda waxa waaye ninkii Olmo ahaa maxkamadda waxay usoo fasaxday inuu si kumeel gaar ugu sii ciyaari karo intii laga diiwaangelinayo. Marka way iskugu toosan tahay. Annaga booto ma rabno 90-kaas daqiiqo, annaga banooni nagula raaxeeyaa rabnaa. Tii 4-0 leesa yeesan nagu soo noqon oo hal dhinac la ciyaar ah ka daawan annaga habeenkaas hal dhinacaa daawan annaga. Ciyaar xiiso badan ma daawan, hal kooxa la iska haystay. Kulan noocaasoo kale la yoosan nagu soo laabanin heer Real Madrid ee bootadiina. Kulankaas nimankan ka aarsada, ka aarsada, waa kaa banaankeena taagan yihiin, ka aarsada. Laakiin Barcelona oo El Clasico aragtay, Allah Allah, kulan noocaas alla ma booteeyo. Heer Real bootadii idinka tegin. Heer Barcelonana sanad kasta iyo kulan kasta ciid ma ahan, afartana kulan kasta ma soo laaban karo, bootadii idinka dhammaanin. Waa arki doonaa kulankaas iyo wixii kasoo baxa.
Labada kooxna hadda markaa eegtid labadii ciyaare ugu dambeysay, form fiican oo laba koox oo isku aadan oo awood ka muuqato aa aragnay. Waa arki doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, master lama joojiye, ninkan waktiga iyo timeka adile ku daalaysid, meeqoo jiraa, saacadda meeqa waaye, ma duqoobaayo miya, adile ku daalaysid maayana, ninkan ma daalayo. Waraa fiiri, mashiin ma daalaa? Mashiin guriga aad dhigatay inaad ku shaqaysata aa u baahan tahay ma daalaa? No. Ronaldo waa sidaa. Ronaldo iyo shabaqaas, Ronaldo inuu asiga na dhaho maahine ani waa daali, waa iska fadhiisanaa walaalayaalo, inuu na dhaho maahine, Ronaldo annaga afkeena inuu kaga fadhiisto mise il ay kaga dhacdo oo kubaddaas shabaqaas ee nooc kale u noqdo maahine, no, Ronaldo ma istaagayo. Master lama joojiye, ilaa iyo 1000 gool ayaa ii balansan oo ku leeyahay. Waraa 2002dii ilaa iyo hadda sanad aan gool la dhalinin oo garoon laga bixin ma jirto. Mid Grealish la dhahayna season dhan hal gool xataa mala dhalininaa lagu leeyahay, 100 milyan oo ku fadhiyaa. 40 jirkana sanad kasto 20 gool, 30 gool iyo wax ka badan iyo 20 gool wax ka badan oo kuu dhalinaa sanadkoo ugu yaryahay. Waa ada ninkaana ujeedid 2002dii intamay ku taalaa, waa waqtigii Ronaldo magaciisa iyo aragiisa la maqli waayo. Ilaa hadda sanad oosan gool dhalinin ma jiro. Marka waa ebedkii ugu fiicnaa ee soo mara dunidan dhankaa iyo xidiga ugu gool dhalinta badan dunidan aynu saarannahay. Marka ninkaasaa aa rabtiin inaa afku joojisiin, ninkaasaa rabtiin cay inaa ku joojisiin, ninkaasaa rabtiin kubaddiisa inaa ka shakisiin, ninkaasaa rabtiin inaa maanta kuleetigiisa aa ku dhegtaan. War ninkan mucaarad iyo muxaafidaa ka faqay, mucaarad iyo muxaafid ayaa ka mideysan ammaanta Cristiano Ronaldo. Wuuna wuxuu asiga muteystay, wuxuu asiga muteysta waay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Cristiano Ronaldo meel walba ay joogaan. Marka waa arki doonaa ciyaaraha kale iyo wararka suuqa, insha Allah video kasoo diyaar. Maxay leedihiin marka heer Barcelona kulankan El Clasico? Maxaa iga leedihiin heer Real Madrid kulankan aarsanayni waa? Ma i leedihiin? Commentiga wax iga tusa. Aada umahadsantihiin.